Bismillaahi araxmaan araxiim. Meeshii mataqaanaa Puntland ahayd waxaa ka dhacay gumaad ayaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay waxaa is leeyahay taariikhda dambe lama mahadin doono. Waxa weeye 21 rag Soomaaliyeeda ayaa la toogtay oo ay dileen. Qaar baa loo dilay qabiilkooda, qaarna waxaa loo dilay inay Al-Shabaab yihiin. Laakiin ayagu markay hadlayeen waxay mataqaanaa ku dhawaaqeen inay raggaasoo dhan Al-Shabaab yihiin. Laakiin waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah ninkii Al-Shabaab ugu weynaa oo Faysal Guujis la lahaa ee reer Qalaf ee Cumar Maxamuud iyo afar nin oo kale oo Majeerteena waa laga saaray. Rag Raxan weynahaa lagu beddelay booskoodii, ayagana waa laga bixiyey, waa nool yihiin, waa nabad qabaan. Shalay ilaa xalay ilaa maanta intaasaan ku mashquulsanaa, waana soo xaqiijiyey. Marka waxaa weeye su'aalo badan baa meesha yaalla. Ragga la dilay ee ay toogteen qaar baa Shabaab ahaa, qaarna Shabaab shaqo kuma lahayn, weligoodna ma noqon. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa ninka odaga ahee Xawaadle ee baabuurka qudaarta wata ee ay dileen ee Gaalkacyo lagu toogtay. Markii maxkamadda la soo istaajiyey waxaa la yidhi baabuurkii uu waday ayaa waxaa laga helay jeerikaan ay waxyaabaha qarxa ku jiraan. Marka haddii baabuurkiisa uu saaraa jeerikaan, kaba soo qaad, run weeyaba ka soo qaad, xukunkiisu ma dilba? Xukunkiisu dil miya? Waa la soo jir dilay raggan, waa la garaacay, waa la soo jilciyey, shacabkaa la hor keenay, waxaa sheegtaa la yidhi, kadibna waa la toogtay. Waxaa kaloo aan weydiiyey ninka Dhulbahante ee lagu dilay Qardho, muxuu dilku muteystay? Kuwaan Gaalkacyo lagu dilay maxay ku dilku muteysteen? Haa, rag Shabaabaha ku jiray, rag argagixisaha ku jiray, ragga la dilay waa ogolna. Laakiin ninka odagaa Xawaadle muxuu ku muteystay in la dilo? Ninka la yidhaahdo wax Majeerteena, wax Majeerteena raggii la dilay waxaa uga jira ninka Laajeeri ee bicidyaanka ah. Isagana dembi cad laguma haynin oo ah inuu naf gooyey. Qur-aanka iyo dastuurka dalkaba wuxuu dhigayaa qofku naf hadduu gooyo in naf loo gooyo, loo dilo oo qofka loo qisaaso. Hebel Shabaab uu ahaa qofka looma dili karo. Hadduu Shabaab ahaa, faldimbiyeedkii uu geystay culeys intiisa la eg ayaa lagu xukumayaa, xabsi daa'in, 5 sanoo xariga, 10 sanoo xariga. Laakiin Shabaab bay ahaayeenoo waxa uu sheegtay inuu Shabaab yahay oo tiirkaan geyno waa dilne. Qur-aankana meel ugama taallo, dastuurka dalka uu mataqaanaa ku dhaqmaan meel ugama taallo. Waxa weeye waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Raage Indhabuur oo beesha Ogaadan u dhashay. Awowgiina Shabaab ma noqon, weligiina Shabaab ma noqon. Wixii loo dilay ragga Majeerteen ee Puntland, Almajeerteeniya la weydiinayaa waxay u dileen ninka Ogaadeen. Ninka odaga ahee Xawaale ee baabuurkiisa maanta la haystay, qudaartiisana la qaniimaystay, waxa loo dilay waxaa la weydiinayaa Almajeerteeniya la weydiinaya. Aniga waxay ila tahay Puntland raggii Majeerteen ee Puntland ee Sanyaro uu horreeyey ama Siciidani oo ugu weyn yahay waxay sameeyeen waxaa ka imaan doona wax alla yaabtaan oo maskaxda bini'aadamka diidi doona. Hal xabbaan hubaa: ninka Ogaadeen, ninka Dhulbahante iyo ninka Xawaadle iyo ninka Leelkase, afartaas waxaan hubaa 1000 nin oo Majeerteena loo dilaa. Waa hubaa, hadalkaas meel iga qora. Afartaa nin, anu ninka Leelkase ma aqaano inuu ahaa Shabaab inuusan ahayn, macluumaad igu filan oon adduun ah Ilaahay la hortegaayo kama hayo. Waxaanse macluumaad dhaba ka hayaa ninka Xawaadle, ninka Ogaadeen iyo ninka Dhulbahante inaysan Shabaab shaqo ku lahayn. Taasaan Ilaahay la hortegayaa oon hubaa oon soo xaqiijiyey. Laakiin Faysal Gujis iyo afar nin oo Majeerteena ayaa laga saarayaa raggii oo qabiilkooda xoog kula baxaa la leeyahay.
Kuwii kale ee jidka laga soo qabtay iyo jareertiina masaakiinta waa laynaya. Horta jareerta aan kaa sheekeynaya, ninkuu Mareexan weyn ahaa mise jareer ahaa? Jareerta 1% weeye, jareerta kuma badan Shabaab. Laakiin dhibka jira waxaa weeye looma ooyaan bay ka yihiinoo waa nimaan iska kaa celi karin, waa nimaan cid u aargudda lahayn, markaa waa la iska dilayaa. Marka raggaasi, ragga qaar la sheeg sheegay waa la ogyahay, Shabaab bay ka mid ahaayeen, inkastoo aan lagu qaban faldembiyad iyagoo dilgeysanaya. Xukunkooduna dil ma noqon karin, wuxuu noqon karay xabsi. Haddiise ay la ahaatay nimankii Majeerteen in dadka inta xagga la geeyo la iska dilo, Abwaansangub ee baha u naxariista wuxuu yidhi warkaasi war baa ka dambeeya, iska wad. Ani waxay ila tahay dakane loo abuuraya dadka qabiilka Majeerteenka u dhashay inay tahay waxa ka dhacay Gaalkacyo iyo waxa ka dhacay Qardho. Ani waxay ila tahay in bilowgii burburkii colaadda ay sameeyeen Sanyare iyo raggiisa iyo reer Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkaana meel iga qori doontaan. Anigu waxaan ogahay inay Xawaadle aarsanayaan. Anigu waxaan ogahay Abgaal Ismaa inay aarsanayaan. Anigu waxaan ogahay Ogaadeen inay aarsanayaan. Anigu waxaan ogahay Dhulbaanta inay aarsanayaan. Soomaali waa qabiil. Haddii kale ragga shabaabnimada ay ku caddeed ee Majeerteen tiirka ha la geeyo, hana la tusiyo, ha la dilo. Haddii kale ninka Xawaadle baawuru wato qudaara ayaa jeerikaanku dhex jiray, qof looma dile. Hana la tusiyo ninka Xawaadle qofkuu dilay ee loo dilay ee loo toogtay loo qasaasay. Hana la tusiyo qofkuu qarxiyey ninka Xawaadle. Hana la tusiyo ninka Ogaaday qofka uu dilay, hebel hebel buu dilay hana la yidhaahdo oon u qisaasnay. Ninka Dhulbahanta hana la tusiyo Majeerteenow qofkuu dilay. Haddaa intaa keeni weysaan, idinkii hooy iyo aabba idin leedahay. Waxa ka dhalan doona waa idin sheegayaa. Waxa ka dhalan doona waa aargoosi qabiil baa ka dhalan doonta. Dadku waa qabiil. In Majeerteenku meel kastay marayaan laga aargoosto oon laysu sabrin. Waxaa kaloo ka dhalan doonto Hawiyaha iyo Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka iyo Raaxaweynta iyo Jareerta yaacaya iyo Dirta ee laga karla ee dekadda Boosaaso inay ka joogaan oo baabuurta Hawiye aysan koonfurta Gaalkacyo laga mamnuuc leedahay, xagga uma gudbi kartaan. Sababtoo ah dee qofkii ganacsadaha ahaa ee baabuurka watay ee qudaarta watay ee dadka waa iska dhex ganacsadana xagga u socday, inta la qabta dila dilaya maalin kasta ay Majeertay ku faanayaan weliba ya oy leeyihiin waa dilnay, oy ben iyo afbishaari meelo taagan yihiin. Waxaasi waa waxaan annagana qaban. War waxa waa laga shaqaynaya, waa colaad la dumayo. War waxaana gacan kalaa ku jirtay, ha la ogaado. Arrintaani waxay ila muuqataa arrin gacan kale oo saddexaad ay ku jirto, qorshe laga leeyahay. Waa markii ugu horraysay ee nala tusinayo dadkii aan ehelka iyo qaraabada ahayn, dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa oo inta la soo taaga tiir la dilayo. War haddii dad toogana lagu cabsi geli karo dad, Maxamed Siyaad Baraa ku guulaysan lahaa oo culamo Soomaaliyeed toogtay oo Suuratunisaa beeniyey oo yidhi 114-ta ha laga dhigay 113, oo suuraddaasi mataqaanaa haweenka bar ka dhigta ha laga saaro. Kaasaa la cabsi gelin lahaa. Waxa weeye yaana Shabaab loo shaqayn, Shabaab yaa loo shaqayn, dagaal qabiilna yaa laga waxayn. Inkastoo hadda ay dhacday, hadda wayba dhacdo, hadda wax laga qaban karaa aniga muuqdaan. Laakiin waxa weeye bal ogaada beenta la sheegay iyo nuhnuhda iyo hususka waxa ka dambeeya. Bal 3 wiig, 21 cish soo maha, 21 cish wax la tiri soo maha, bil ka yar soo maha. Bal 3 wiig u qabta nimanka Majeerteen, bal wax dhaca bal ogaada. Anuu Sanyare saaxiibana ilaa Nairobi ilaa weligey isma lahayn waxaasoo cadaalad darraha falaya Sanyare. Weligay kuma fikirin Sanyare ayaa dulmi intaa la egeysanaya, noloshayda isma dhihin. Wuxuuse u geystay isagaa yaqaana. Siciid Cabdulaahi Deni xilligan xasaasiga ee hadduu ku faanayo inuu nin baabuur wato oo Xawaadlo ahaan dilay, inta la soo degay oday ah ayaan toogtay, oo idinkuna waa meediyaha laga daawanaya, hadduu ku faanayo kuwii Majeerteen Faysal isugu weynaana waa la sii daayo, niman Reexan weyn iyo Jareera lagu bedela booskooda. Ya haddii naloo sheegayo waa wax arrin aanan mataqaanaa aan isleeyahay waxbaa sarag leh, meel bay ku socotaa baashu. Marka Daahir Cali wuxuu leeyahay haddii run la rabo halkaasi ragga lagu laayay rag Shabaabana way ku jireen.
Rag isirnacayb iyo qabiilkooda loo dilay way ku jireen. Ninka Xawaadlaa ka mid a, ninkaa Dhulbahantaa ka mid a, ninkaa Ogaadeen baa ka mid a. Anuu imika nin Abgaalaha ku jiray, ma hubo inuu Shabaab ahaa in kale, ma hubo, waa raadiyey, cid taqaano iga warranta waa waay. Waxaase meesha uun soo gelayn nin baa baawur wata, qudaar kusto, jeerikaan laga dhex helo, waa loo toogtay. Meesha ma taallaba, aayad Qur-aanna ma aha, xadiisna ma aha, dastuur dalku yaalna ma aha. Waxa ay tahay iyagaa noo sheegaa Ma Jeerteen. Ha hebel baa hebel hadduu Shabaab ka mid yahay, xitaa hadduu Shabaab ka mid yahay run tahay, waa la dilay. Meel ay ku taala dastuurkii dalka uga taala male. Haddii isla isdilaayo qabiiladu, qof kastaba qori waa haystaa, dadkuna meel kastay marayaan. Marka dacarta loo beerayo dadkan, ubadkan, jiilkan cusub ee Majeerteen, dacarta loo beerayo waxaa u marayaa fudayd iyo ka fiirsasho la'aan ama gacan saddexaad inay ku jirto meesha. Marka waxaa weeye, warka yaan idinku badin. Waxay Puntland ka dhaca masiibay ahaayeen, waxay Puntland ka dhacay gumaad bay ahaayeen, waxay Puntland ka dhacay isirnacayb bay ahaayeen, waxay Puntland ka dhacay cadaalad darray ahaayeen, waxay Puntland ka dhacay waxaan hore loo arag bay ahaayeen, waxay Puntland ka dhacay waxay ahaayeen qabyaalad qaawan, waxay Puntland ka dhacay waxay ahaayeen looma ooyaan baa tahay tiirkan ku taagayaa. Wixii Puntland ka dhaca waa masiibo ummadda Soomaaliya lagu kala qaybinayo oo isdhexmarka iyo ganacsiga lagu joojinayo. Wixii Puntland ka dhaca waxay ahaayeen waxay Majeerteenku xorayeen dekadda Boosaaso iyo Tangaraacday dhisanayaan oo ah yaana lasoo dhexgelin. Markaa Jigjigay meydkaaga aasa ama sisido ayay sheekada ku dhammaan doontahay. Waxay ila tahay baashu waayahan xaalkeedu calooshay ka raranta. Qofku cadaaladdu ka tagase waa halisaa la ogaado. Qofka muslimka hadduu cadaaladda ka tago ama gaalka hadduu cadaalad qof ka tago oo wax cadaalad darraa fuliyo, qofkaasi waa hoogayaa, ha la ogaado. Waxaan daawaday video ee odayaasha Xawaado duubeen oo Muqdisho ay mataqaanaa ka hadlayaan oo Beledweyne looga bannaan baxayo. Majeerteen waa iska dhigatireen, dadkuna waa qabiil qabiil. Anu Leelkasaha ma aqaano, anuu Abgaalka ma aqaano, anuu Jariirta ma ogi waxay yihiin, laakiin ragga aan hubiyey oon baarista ku sameeyey saddexda aan idiin sheega wey xaqdaraan loo dilay. Waxaan baaris ku sameeyey waa in Faysal Gujis iyo afar nin oo kale oo Majeerteena oo kiiska ku jiray la saaray hal nin oo Jeeri la yidhaahdo oo bicidyahana ya maxaa la Jeeri, sugaan magaciisa ii sheegay. Waxaa la yidhaahdaa bicidyahan Maxamed Cali Cawki Jeeri baa la yidhahdaa. Halkaa nimaa la dilay, nin Leelkasaana waa ku jira ragga la dilay. Intii kale ree Mahad, ree hebelka maxay, ree Qalaf, sht wax ka jira male. Ayagay hooya aabba leedahay, waxay ka helaan leeyihiin. Anigu waxaan qabaa bahasha caloosha laga rarayo Majeerteesho degdega ha yeeshaano, arrintaas magdhow ha ka bixiyaano, raaligilin ha ka bixiyaano, ehelkii qaraabadkooda ay laayeenna ha u tacsiyeeno. Xalka ugu fiican weysi Soomaali dhaqankeed ahayd isimada Majeerteen arrintaasi iyo dhegeersan. Hadday diidaan, maalin walba wash ay yeeri doonto wash. Xamaray joogaan, Hiiraan dhan bay joogaan, Shabeelle Dhexey joogaan, Laascaano ilaa Hargeysay ka shaqaysanayaan ay joogaan. Dhul Ogaadeen dhan waxaa jooga Majeerteen baa dhex maraya oo dheertaas isla degan yihiin. U malaymaya in la kala badbaadi doono. Daara Calis wuxuu leeyahay si roo Allahna solosiiyo dabaysha geedaha madaxduna ciyaarsiisay ha baqlayso.